Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday saddex tallaabo muddo toddobaad gudaheed. Waa kuwii ugu weynaa oo uu sameeyo madaxweynaha tan iyo doorashadiisa, kuwaas oo si dhaba u taabanaya nolosha muwaadinka Soomaaliyeed. Waxaan idinla wadaagayaa qodobadaas iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud canaantii uu kala dul dhacay mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda u qaabilsan. Adigana waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan sheergarayso oo aad meel dheer gaarsiiso, maadaama madaxweynuhu go-aanka u gaaray noloshaada si dhaba uu saameynayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka jawaabay saddex cabasho oo xoog leh oo muddooyinkii lasoo dhaafay Muqdisho ka taagnaa, kuwaas oo markan si dhaba u taabanaya nolosha qof kasta oo Muqdisho ku nool, faqiir iyo taajir, iyo sidoo kale nooc kasta oo uu heerka nolosha ka joogo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isugu yeeray maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda gaadiidka Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada hay-adaha amniga markii ay banaanbaxyo Muqdisho ka dhigeen dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah, gaar ahaan kuwa wadayaasha mootobajaajta. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu dhegeystay lacagaha laga qaado dhalinyarada mootobajaajta marka ay shaqaystaan ama marka ay dalbanayaan kaarka gaari wadista ee loo yaqaano laysanka, min bilow ilaa dhammaad broseska lacagta uga baxdo. Markaas waxay gaaraysay lacag aan ka yareen $300. Madaxweynuhu waa uu ka carooday arrintaas, go-aan deg deg oo gaaray. Waxaa lagu soo gabagabeeyey lacagtii mootobajaajta laga qaadayay oo laysanka lagu dalbanayay, broseska ama hanaanka loo maray oo dhan $106.50, kasoo bilaabo warqadda dhalashada iyo sugnaanta, midda dembi la-aanta, warqadda caafimaadka, midda tayada hubinta gaadiidka iyo xataa tan wasaaradda maaliyadda ee qaadayso, wasaaradda gaadiidkana soo marayso ee laysanka lagu dalbanaya. Dhammaanteed waxaa lagu soo koobay $106.50. Markii horena $300 ayay ka badneed. Arrintaasi waxay ahayd hiilo weyn oo uu madaxweynuhu u sameeyey dhalinyarada Soomaaliyeed. Xalay tallaabo kale ayaa la qaaday. Ganacsatada Soomaaliyeed oo ka cabanaya in dowladda iyo ganacsatada ay shirkada u dhexeeyaan iyo qandaraas qaatayaal, maanta wixii ka dambeeyo ma jirto arrintaas. Waxaa la kansalay dhammaan heshiisyo 2016-kii iyo 2019-kii shirkado lagu siiyey qandaraas ay uga macaashayaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo dowladda inta udhexayso. Jagboontiyo kale oo lacaga looga qaadi jiray ayaa meesha laga saaray. Wasiirka maaliyadda, wasiirka ganacsiga iyo hay-adaha kale ee dowladda ayuu madaxweynuhu kulan la qaato arrinta ay khusayso. Shalay ayaa golaha wasiirada kulan ay yeesheen ilaa xalay saqdii dhexe. Waxaa lagu go-aamiyey go-aano culus oo golaha wasiirada xafiiskoodii ka soo baxay, kuwaas oo lagu baabi'iyey dhammaan kontraktiyadii ganacsatada iyo dowladda loogu dhexeeyey. Wixii hadda ka dambeeyana waxaa toos u macaamili doono ganacsatada Soomaaliyeed iyo wasaaradda maaliyadda ama hay-adaha kale ee dowladda ee wakiilka ugu ah arrimaha maaliyadda. Tani waa hiilo kale iyo garab istaag weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey ganacsatada, waxaana meesha laga bixiyey jagboontiyadii u dhexeeyey dowladda iyo ganacsatada. Ayadana waa arrin kale oo mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga mahadceliyo go-aanadaasi oo ah kuwo sharciyo iyo nidaamyo u baahnaana. Xala ayaa lasoo gabagabeeyey oo golaha wasiirada ayaa go-aankaasi gaaray. Tan saddexaad, wixii ka dambeeyey weerarkii xumaa oo ay dad badan ku laayeen kooxda Al-Shabaab ee xeebta Liido ka dhacay, waxaa jira kulan amni oo madaxweynuhu uu shir guddoomiyey oo looga hadlayay sidee loo badbaadin karaa nolosha dadka Muqdisho, khatarta Al-Shabaabna looga xigsan karaa. Waxaa la go-aamiyey meelaha la aaminsan yahay in kooxdu ay wax ka soo abaabulaan ama ay ku nool yihiinba, oo ay ciidamadu markii hore si weyn uga howlgeli jireen ee duleedka Muqdisho iyo Afgooye iyo Muqdisho inta udhexaysa ah, in ciidan la dejiyo, la baaro dadka halkaasi degan, guryaha la baaro. Taasi waxay sababtay in Al-Shabaab ay ku noqotay fajac iyo amakaag. Waxa ay geysteen laba qarax oo laga hortegay maalintii shalay ahayd oo ismidaamin ah. Xalay madaafiic oo ayada xataa rag loo soo qabtay ayay geysteen. Go-aankaasi oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed fulinteeda ay qaadatay waxuu ka soo baxay shirkii golaha amniga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana gaaray. NISA ayaa loo xilsaaray fulinteeda, ayadiina waa ay ku dhaqaaqday. Saddexdaasi arrinba waa saddex go-aan oo waaweyn oo dhammaantoodba taabanaya nolosha dadka Muqdisho iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana tani ay muujinaysaa in dowladdu ay u dabacday shacabka, markaana ay dhegeysanayso tabashooyinkooda, maadaama muddo toddobaad gudaheed laga soo jawaabay dhammaan cabashooyinkii taagnaa. Go-aanadaas ayaa ugu waaweynaa shirka golaha wasiirada iyo kuwii ka horreeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana eegeynaa tallaabooyinka xiga iyo dhaqangelintooda arrintan. Wixii hadda ka dambeeyana ganacsiga suuqa Bakaaraha waa uu furan yahay. Ganacsataduna waxaa wararka hordhacaya asaaka ay helen ay tilmaamayaan in shalay iyo maanta ganacsigoodii uu shaqaynayo, cabashadoodiina dowladdu ay ka jawaabtay. Wixii hadda ka dambeeyana dowladda iyo ganacsatada aan loo dhexeyn doonin, qandaraas qaatayaashii ganacsatada kale ahaana ay meesha ka baxeen.
Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb, muuqaalkaana sii shirgaray.